Dr Ismaaciil Axmed, guddoomiyaha iyo aasaasaha shirkadda WorldRemit, ahna aasaasiyaha Sahmiya Foundation, oo maalmihii ugu dambeeyey qoraallo kala duwan ka qoraayey lacag uu sheegay in laga soo daabacayo dalka dibaddiisa oo shilinka Somaliland ah, islamarkaasina Bangiga Dhexe ee Somaliland uu soo daabacayo. Habeennimadkii xalay tolan uu soo bandhigay qaansheeg uu sheegay Ismaaciil Axmed inay tahay tii ay Bangiga Dhexe qayb ka mid a lacagtaasi ku bixiyeen, inkastoo Bangiga Dhexe qoraalada hore ee Ismaaciil Axmed ay kaga jawaabeen inaanay jirin lacag Bangiga Dhexe soo daabacay 7dii sane ugu dambeysay, sidoo kalena aanay jirin lacag hadda lasoo daabacayo oo qorshaha ku jirta, ayaa Ismaaciil Axmed oo arrintaasi qoraallo kale ka samaynaya waxa uu ka hadlay shirkadda uu sheegay in Bangiga Dhexe uu siiyey qandaraas qiimihiisu dhan yahay 9.6 milyan oo dollar oo lagu soo daabacayo shilin cusub oo Somaliland ah. Shirkadda oo lagu magacaabo De La Rue ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yidhi Ismaaciil Axmed: Shirkadda De La Rue ee Bangiga Dhexe siiyey qandaraaska qiimihiisu dhan yahay 9.6 milyan oo dollar waxaa hore loogu soo jeediyey eedeymo fara badan oo la xidhiidha musuq maasuq. Xafiiska Serious Fraud Office oo Ingiriiska u qaabilsan baadhista dembiyada musuqa iyo laaluushka ayaa tiraba laba jeer baadhis geliyey shirkaddan. Ta hore waxay ahayd musuq maasuq lacago Koonfurta Suudaan loo soo daabacay, ta kalena shaqaalaha De La Rue oo sameeyey wax isdabamarin iyo khiyaamo. Xafiiska dembi baadhista dalka Hindiya ayaa isaguna dacwad ku oogay wasiirka hore ee maaliyadda kadib markii uu qandaraas shirkaddan si khiyaamaha ku siiyey. Sidoo kale xafiiska baadha qandaraasyada dalka Kenya ayaa isaguna hore u joojiyey qandaraas ay shirkaddan siiyeen markii ay caddaatay in 15% ay ka qaalisan tahay shirkadaha kale ee la tartamay ee in qandaraaska ka heshay. Haddaba dhammaan arrimahani waxay keenayaan isweydiin sababta iyo cidda ku talisay in lasoo daabaco lacago cusub oo shilin ah wakhtigan, kuwaas oo u dhigma 28 milyan oo dollar. Lacagtani waxay qiyaas ahaan labanlaab ka dhigaysaa lacagta iminka wareegaysa. Waxaa kale oo isweydiin leh sababta loo oggolaaday kharash xaddaaf ah oo lagu soo daabaco oo dhan 25% qiimaha shilinka lasoo daabacayo marka sarifka maanta la isticmaalo. Doctor Ismaaciil Axmed, guddoomiyaha ayaa aasaasaha WorldRemit, oo qoraalkiisa sii wata ayaa yidhi: Digniinaha shakhsiga ah ee Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada laga sii daayey aniga iguma cusba. Hore ayaa UNDP oo aan ka shaqaynayay iigu goodiyeen inaan ku shaqo beeli doono haddii aanan ka aamusin qaladaadkaan arkayay. Waxba hanjabadahaasi kama bedelin go'aankayga wakhtigaasi, iminka ka bedeli mayso. Ugu dambayn waxaan leeyahay, haddii aan arrinkan hay-adaha gudaha si deg dega wax uga qaban waayaan, waxaa qasab noqon doonta in Somaliland dabaddeeda xal laga raadiyo, ayuu qoraalkiisa ku soo afmeeray Dr Ismaaciil Axmed, isagoo qoraalkiisa raaciyey lifaaqyada wararka ay wargeysyada waaweyn qaarkood ay ka qoreen, islamarkaasina musuq maasuqa ay shirkaddaasi samaysay lagu soo bandhigayey. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.